Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinka ugu xiisaha badan ee aad maqashaan, taas oo ah qisada ninkii ganacsadaha ahaa ee ogaaday in xaaskiisu ay khiyaantay oo ay sinaysan jirtay. Kadibna wuxuu ku sameeyey arrin aanan laga filanaynin. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay qisadan muddo dheer ka hor ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carabta. Waxaa mid ka mid ah waddamada Carabta ku noolaan jiray nin wadaad ah oo caalim ah, kana mid ahaa awliyada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa habeen habeenada ka mid ah wadaadkan isagoo hurda riyo ugu yimid Rasuulka Alle calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaad ninkii dariskaaga ahaa ee hebel ahaa u sheegtaa in uu rafiiq igula yahay jannada. Markaas buu sheekhu si degdeg ah uga soo toosay hurdada, isagoo aad ugu faraxsanaa aragtidii uu arkay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Balse waxaa kedis ku noqotay oo uu la yaabay hadalkii uu ku soo yidhi. Isaguna wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo aad u yaqaanay Qur'aanka iyo axkaamta diinta iyo fiqhiga iyo shareecadaba. Ninkan deriskiisa ahna wuxuu ahaa nin iska caadi ah oo dukaankiisa ku iibiya raashinka iyo badeecooyinka kala duwan ee ganacsiga. Kadibna sheekhan ayaa u tagay ninkii deriskiisa ahaa oo ku yidhi, jaarkaygan sharafta lahow, waxaan bishaaro kaaga sidaa Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu ninkii aad ugu farxay hadalka sheekha oo ku yidhi, ma rasuulka ayaad bishaaro iiga sidaa? Alxamdu lilaahi calaa nicmatih. Waa maxay bishaaradaasi? Markaas buu sheekhu ku yidhi, wallaahi kuuma sheegayo waxa ay tahay bishaaradaas ilaa aad iiga sheegto waxa aad samaysay ee aad Alle ugu dhowaatay, ilaa aad Alle agtiisa ka gaartay darajadaas aadka u sarraysa. Balse ninkii deriska ahaa waa uu diiday in uu u sheego sirta. Balse ku adkayn iyo codsiyo badan oo sheekha ooga yimid kadib ayuu ninkii deriska ahaa yidhi, waa yahay, waan kuu sheegayaa qisadayda, inkastoo aan jeclaa in ay inoo dhexayso aniga iyo Rabbigayga oo keliya. Wuxuu yidhi, muddo dhowr sano ah ka hor ayaan niyeystay oo aan damcay in aan guursado gabar diin iyo akhlaaq leh. Kadibna waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo guurna ku habboon. Kadibna waan ka helay, waxaana ka doontay ciddeeda. Muddo gaaban kadibna waan isguursannay oo waan isla aqalgalnay. Markaan isqabnay muddo ku dhow hal bil, ayaan xaaskayga waxaan ku arkay waxyaabo ghariib ah. Waxaan arkay in caloosheeda ay soo weynaanayso oo ay soo kuusmanayso. Markaas baan naftayda is idhi, ma uur bay qaaday? Haddana waxaan is idhi, uur hadduu yahay, sidaas degdega ah kuma soo weynaan karo. Xaaskayguna kama bixi jirin guriga, qof kalena kuma aysan soo dhoweyn jirin guriga. Waxayna u ekayd in ay ka baqanaysay in dadku ay ku arkaan in ay uur leedahay. Balse anigu weli waxba kuma aanan oranin iyada. Kadibna waxaan sugay dhowr bilood ilaa guurkeena ay ka soo wareegatay ku dhowaad 5 bilood.
Markaas bay caloosheeda u ekaatay in ay ku jirto bisheeda sagaalaad ama bisha ugu dambaysa ee uurka. Markaas baan u tagay oo aan ku qayliyey ilaa ay iiga qiratay oo ay ii sheegtay in xiriir uu kala dhexayn jiray mid ka mid ah dhallinyarada, oo kadibna uu khiyaanay oo uu ka sinaystay ka hor inta aanan isguursan. Markaas bay taladu igu cakirmatay oo aan garan waayay waxa aan sameeyo. Miyaan asturaa oo aan u ceeb qariyaa, mise waan kashifaa oo waan iska furaa? Ileen qaynuunka iyo shareecada iyo dhammaan dadkuba aniga ayay i taageeri doonaane, maxaa yeelay waa haweenay zaaniyad ah. Balse waan fekeray, waxaana la sheekaystay naftayda. Kadibna waxaan go'aansaday in aanan furin, balse aan ku waaniyo in ay khaladkan aadka u weyn ay ka toobad keento oo ay u soo laabato Rabbigeeda subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan sugay ilaa laga gaaray xilligii dhalmadeeda. Kadibna habeenbarkii ayaan intaan baxay u keenay islaan umuliso ah, iyadoo dadkuna ay wada hurdayeen. Mana aanan doonaynin in qofna uu ogaado waxa ka socday gurigayga. Kadibna umulisadii ayaa ka umulisay xaaskayga oo ka soo saartay ilmaha, kadibna waa ay baxday. Aniguna waxaan sugay ilaa laga gaaray maalinkii xigay duhurkiisa. Kadibna canuggii intaan ku qarsaday go'ayga hoostiisa ayaan la aaday masaajidka. Markii uu imaamku bilaabay salaadda oo ay dadkiina ku wada xirteen salaadooda, oo bannaankana uusan joogin qof i arkaya, ayaan dhex galay masaajidka, waxaana canuggii dhigay jameecada gadaashooda anigoo uusan qofna ii jeedin. Markii laga baxay salaadda, waxay dadkii ku shamuumeen canuggii yaraa korkiisa, iyadoo isaguna uu aad u ooynayay. Taasina waxay ahayd wixii aan doonayay. Markaas baan u soo dhowaaday oo aan ku idhi, maxaa ka dhacay halkan? Waxay i dhaheen, kaalay arag, waa canug yar oo la soo tuuray, sidaan yeelnana ma naqaano. Markaas baan ku idhi, aniga isiiya, aniga ayaa korinaya oo kafaala qaadaye. Sidaas ayaana canuggii ku soo qaatay oo aan u celiyey hooyadiisa, waana ka asturay ceebteeda. Arrintaas ayaana aad u saamaysay xaaskayga, waxayna toobad keentay toobad nasuuxa ah, waxayna noqotay haweenay aad u wanaagsan. Waana badbaadiyey, waana u ceeb qariyey Ilaahay fadligiisa. Waxaana camalkaas u qabtay Alle dartiisa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana go'aansaday in aanan cidna u sheegin qisadaas ilaa aad adiga iiga timid maanta. Markaas buu sheekhu ku yidhi, subxaana Allahi aladii laa yansaa ixsaana cibaadihi libacdihim. Waxaa ceeb oo dhan ka nasahnaaday Allaha aanan halmaamin asxaanka ay isku sameeyaan addoommadiisa. Asxaankaas aad samaysay awgeed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam igula soo dardaarmay in aan kuugu bishaareeyo in aad jannada maciisa kula ahaan doontid. Falxamdu lilaahi calaa nicmatih. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.